Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu aleyh wasalam, wabacd. Taliyaha booliiska, xildhibaanada, taliyayaasha qaybaha kala duwan iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo ciidanka aan martida u nahbo, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadal kasta oo ku habboonay meeshaani waxaa yidhi raggii iga horreeyey, waan uga mahad celinaynaa. Ciidankan boliis militaro, siduu ka dhawaajinaya taliya Sulub, habeenkii laga ballamayey waa dhibsanaynay, isku aragtiyaan ka ahayn military in magaaladan lagu soo dhex yaaciyo oo hadda aan ka nabadgeli la'na xuufxuuftoodii cabdibilayaashooda sidee loola jaan qaadaan islahayn. Laakiin waxay noqdeen wixii laga filaayey ama welwelkii laga qabay ayay daaweeyeen. Waxaan malaynayaa hadda waa sanad jirsadeen, sanadkooda hal bilaa ka dhiman, bil ayaa ka dhiman sanadkoodii. Ramadaanka aakhirkiis ayay ku soo biireen sugitaanka amniga caasimadda. Waa markaasi markii ay yidhaahdeen dadweynihii aan meel layidhaha Jamhuuriya habeen kula afurnay, ayagoo cabanaya, aniga taliimahada iyo intaan ugu tagnay ay lahaayeen masaajidadana aadi ma karno, la joogistaan caawidin la joognana waaba ku eedaysannahay, xataa meelaan ku hoyanayna ma naqaano lahaa. Aakhiru Ramadaan iiddii ayagoo faraxsanay nala joogeen oo ducaynaya. Waxay tidhaahdaa faraska usha waxaa loogu dhiftaa ha kasii dheereeyo. Waxaan rabnaa xalamaana habeen horena gobolka Banaadir aan ku shiraynay hay-adihi amniga iyo gobolka Banaadir, annagoo ka hadlayno sida amniga loo sii adkay lahaa. Maantana waxaan uga mahad celinaynaa. Horta waa deeqsi boliis militaarda, caadi maah. Anigu ciidan waa arki jira, laakiin ciidan sabtaan oo kale dhigaayo iguma badnaa jirin. Marka waa markii labaad, maalinna Dayniile gadaasheedaan ka wada qadayna, maalinna Kaxday aheeday, maantana waa kanaalkeenan joognaa. Laakiin tilasulba hoosiga leeyahay booliiskaa soo dhiib. Marka hadday wax soo dhiibaan igaa soo bilaha. Marka horta waa ku mahadsan yihiin, weliba waxayna soo xasuusiyeen allabaryadii aan naqiinayna soo xasuusiyeen, waa uga mahad celinaynaa. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa malay dhan bad dhan waxaa qurmiyaa la yidhahdaa hal malay. Ciidanka wanaagga badan ama sharafka loo haayo, waxaa suuragal ah mid mid qalloocday inuu ka soo dhex baxo oo ciidanka xumeeyo oo fool xumeeyo. Waxaan idinka rabnaa mid nuucaas midka ah ee shacabka idinka hor keenaayo oo qaabdarrada sida qaabka daran wax u raadinayo inaad iska qabatin intaysan dadku argin inaad idinku aragtiin ayaa laydinka rabaa. Taasna waxaan leeyahay sharaf ayay u tahay ciidanka, maxaa yeele dadku waxay kaa rabaan waxaad ay kaa barteen. Haddaada ka sii fiicnaa inaad ka xumaato lagaama rabo. Waxaan kaloon rabaa inaan u sheego muuminka laba jeer god lagama qaninaa la yidhaahdaa. Ciidankaynaan runtii maalintay imaanayeen iyo maanta isku cadad maa, iskuna tiro maaha. Gaadiidkoodii ayigii culayso badanaa iska jiro. Waxaan rabnaa marka culaysadaas soo laalaabanaayo meelaha ay ka imaanayaan iyo xilyaday imaanayaan iyo qaabkay ugu imaanayaan inay lafturkeeda cashara ka qaataan ay ka foojignaadaan. Maxaa yeele cadowgu waxa waaye waa kugu maqan yahay. Marka nin kugu maqan adaadan asidaadan adigu ku maqnayn, adiga low kugu maqan yahay. Waxaan rabnaa marka in hurdada laga kaco, iyadana waa la rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo tahay fursad. Waxaana rajaynaynaa Ramadaanka aakhirkiisa ama dhammaadkiisa ama xilliyada ka dambeeyo meelahaan ahayn inaan ku baashaalnaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin. Ciidamadana waxaan leenahay waan kaaga mahad celinaynaa garashada aad garateen idinka iyo heer Hiliwaaba. Degmada Hiliwaa maamulkeedana waa u mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.